Waxa jannada lagu galo waxaa ugu badan taqwada Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan. Marka akhlaaqda wanaagsan, inuu akhlaaq wanaagsan qofku la yimaadaa, waxay ka mid tahay qurbo Rabbi loogu dhowaanayo, waa wax Rabbi loogu dhowaanayo, raallihaanshaha Ilaahay lagu helaayo, janno lagu gaadhaayo. Marka laga hadlayo culammadu usuusha ay leedahay akhlaaqda wanaagsani, waxay yidhahdaan badlu nnadaa wa kafu aladaa wa talaaqatu alwajhi waalkalimatu altayiba ama waliinu alkalaam. Afar qodob bay ku soo ururaysa. Qodob wuxuu ku saabsan yahay badlu nnadaa, wixii macruuf iyo wanaaga in la bixiyo lagu deeqo, yacanii qoyaankaa lagu deeqaya. Waxaa laga tilmaamayaa wixii wanaaga ayaa markaa la bixinaya. Waxaa soo gelaya xaggii maalka hadduu wax ku dhaamo, waxaa soo gelaya xagga cilmiga inuu qofkii markaa ka anfaco oo uu wax baro, oo kii aan garanayn uu u sheego, kii qaldamay uu toosiyo, uu u nasteexeeyo, inuu markaa caqli iyo markaa ra'yi wanaagsan hadduu leeyahay la taliyo, ra'yigiisa wanaagsan uga deeqo oo kula taliyo waxa wanaagga ah. Waxay soo gelaysaa badlunada, wanaaggii in la amraa waa ka mid badlunada. Wa kafu ladaa, dhibtana in la haysto oo la ceshado, oo qofku af iyo addintoonna aanu cidna ku dhibin. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimkae islaamnimadiisu dhammayska tiran tahay waa kay muslimiintu ka badbaadaan afkiisa iyo gacantiisa ay ka badbaadaan, oo afkii aan cid ku dhaleecaynayn, ku caayayn, ku maagayn, dadkii isku dirayn, ku xamanayn, yaa wax xaqdarro ah yacni marka aan kula imanayn, gacantiisana dhibta ka haysanaya muslimiinta oo ciduu xaqdarro wax ku yeelaya aynay jirin. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Marka afkiisa iyo gacantiisaba waa inuu muslimiinta iska dhowraa, iska ilaaliya. Wa talaaqatu alwajhi, iyo wejiga inuu furo, weji furan oo bashuush ah oo farxadi ka muuqato oo dhoolla caddaynaya muslimiinta inuu kula kulmo. Yacni qofka wejigiisu waa inaanu markaa kab ka dhigin, ya yani mid wejigiisu noo ku taallo waa inaanu noqon, ee uu noqdaa wejigiisu midu furan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana kasiira tabasum, wuxuu ahaa mid dhoolla caddayn badan, yani wejigiisaa furaa. Laa taxqiranna min almacruufi shayan walow an talqaa akhaaka biwajhin talq ama biwajhin taliiq. Shay macruufka ka mida waxasan ee wanaagsan ha yasin oo xaqirin, kulay ku tahay inaad walaalka kula kulanto weji furan. Akhlaaqda wanaagsan lala imanaayo waa in loola yimaadaa dhowaansho Allah loogu dhowaanayo oo raalli ahaanshihiisa lagu doonaayo iyo jannadiisa. Dadku ha kugu ammaanaan muraadku waa inaanu ahayn, yaa sharaf dadka agteeda aad kaga heshid waa inaynay ahayn, waa inay noqotaa qurba yutaqarabu biha ila Allah. Akhlaaqda wanaagsan waa in Rabbi loogu dhowaanayaa, Rabbi lagu caabudaya. Hadalka wanaagsan ayaa qodobka afraad yahay. Waalkalimatu atayiba sadaqa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kelmadda wanaagsani waa sadaqad, waa sadaqad. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum. Allah wuxuu yidhi, waxaad ku tidhahdaa addoommadayda, yacni dhaha hadalka markaa hadalba hadalku ka wanaagga badan yahay, yacni way odhanayaan haddii caynkaa lagu yidhahdeen. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum. Shaytaanka ayaa dhexdooda yacni isku diraya oo kharribaaya. Marka wixii shaytaanku ka faa'iidaysanayo waa in layska jiro. Waxaa laga yaabaa hadaluu qof si uga jeeday in si kale loo fasiri karo. Dee hadal kale oo markaa wejiga xun aan aqbalayn inuu yidhaahdaa ka fiican, waayo markuu hadalkii noqdo midna markaa mid wanaag badan, midna waxa weye mid laga wanaag badan yahay, waxaa sii fiican weliba ka wanaagga badan. Yaquulu alatii hiya axsan. Haddama arag, axsan waa ismu tafdiil. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a inuu qofku dadka kula mucaamilo waxa uu jecel yahay inay isaga kula dhaqmaan. Qofku wuxuu jecel yahay wax wanaagsan in lagula dhaqmo, hadduu qaldamo in loo cudurdaaro, hadduu gefo in loo nasteexeeyo, inaan markaa la fadeexadin, in si wanaagsan wax loogu sheego, in hadalkiisa lagu xambaaro sida ugu wanaagga badan, oo hadduu sida iyo sida mid walba aqbali karo, sida wanaagsan in loogu xambaaro u jecel yahay. Dee dadkana waa inuu saa kula dhaqmaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man axabba an yudkhala aljannata wayuzaxzaxa can innaari falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhiri walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'ta ilayh. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Kii jecel in janno la geliyo, naarna laga fogeeyo, kii sidaa jeceli ha u timaaddo geeridiisu isagoo Allahna rumeeyey, maalinta aakhirana rumeeyey, dadkana ha kula dhaqmo, ha ula yimaado waxa uu jecel yahay Dadku inay isaga kula dhaqmaan. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh.